Gudoomiye Madaale xilligan maanta aan joogno waa ninkii ku habboonaa inuu gobolka Banaadir daadiyo, dacwo ahaan iyo diin ahaan intaba nin ka dhisan waaye. Wixii dhiman iyo wixii dhaliilaana madax iyo mas-uuliyada iskale. Biyahanna Madaale mana lagu eeday karo, shaqana kuma lehan Madaale. Biyahan marka koowaad waa xag Allay ka yimaadeen. Biyaha magaalada Muqdisho waa culays jira, culayskaasna culays u baahan waaye in daraasad marka hore laga sameeyo, daraasadaas kadibna la wada wajo. Weliba waxaan dhihi lahaa culays qaran waaye. Magaalada Muqdisho madaxweynihii Jamhuuriyadda ku nool, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda ku nool, dowladdii Soomaaliyeed oo dhan fadhigeedii iyo meeshay deganeed waay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale waxaan leenahay waa mahadsan yahay. Soomaaliduna waxay tiraahdaa nin xil qaada eed qaad. Marka maadaama uu yahay jeermaankii gobolka Banaadir oo dalka Soomaaliya ugu faca weyn uguna miisaan badan, eedayn way imaanaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay Madaale wuu dadaalay. Waa markii labaad oo gobolka Banaadir uu xakumayo. Laamiye badan buu dhisay, wax badan uu geliyay magaalada Muqdisho. Runtii waxaan isleeyahay nin uga habboon maantay ma jiro, wuuna shaqeeyey. Wixii dhiman iyo wixii dhaliilaana madax iyo mas-uuliyada iskale. Biyahanna Madaale mana lagu eeday karo, shaqana kuma lehan Madaale. Biyahan marka koowaad waa xag Allay ka yimaadeen, marka labaadna magaalada Muqdisho oo dhan ayay biyuhu culays caama ku hayaan. Bulaacadihiyaa xiran, meelihii ay mari jireen qaybo ka mid ahaa xiran, dadka shacabkaa qaybo badan oo ka mid ay ma garanaysaa lagu eedeynayaa. Marka waxaan isleeyahay guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale waa ninkii aan isleeyahay waa ku habboonaa, Ilaahay baana u dooray, wuuna ku habboon yahay. Marka biyaha magaalada Muqdisho waa culays jira, culayskaasna culays u baahan waaye in daraasad marka hore laga sameeyo, daraasadaas kadibna la wada wajo. Weliba waxaan dhihi lahaa culays qaran waaye. Magaalada Muqdisho madaxweynihii Jamhuuriyadda ku nool, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda ku nool, dowladdii Soomaaliyeed oo dhan fadhigeedii iyo meeshay deganeed waay. Marka waxaan isleeyahay biyuhu waa culays caamo. Waxaa maqlaya adduunyada qaybo ka mida ayay hadda noocaasoo kale dhib badan uu ku dhacay. Hadda kahor anigu guddoomiye Madaale anaa personal ogala hadlay biyahan. Haddana waxay u baahan tahay iyadoon la caytamin oo maaragtay qofka sharafkiisa iyo mas-uuliyaddiisa lagu xadgudbin, inaan dhahno qofkii kastoo innaga naga mida seen u xallinaa biyahan, xal bay rabaan, see loo xalliya? Qofkii aragti haya iyo qofkii fakar hayaahi waxaa la rabaa inuu guddoomiye Madaala la fadhiisto, inuu hordhigo fakarku hayo. Sidaasaana waxaa la gacmo wada jir ayay wax ku jiraan. Annagoo wada soconna ayaan anigu jeclaa lahaa in wixii fakara loo geeyo guddoomiye Madaale, laakiin munaasab uma arkaya anigu dad mas-uuliyiina inay meydiyaha warkii dhaqanka waran ahayn la mariyaa sax maahan. Sideedaba nin dhaqana waxaa laga rabaa iyo qof kastoo mas-uul Soomaaliyada warka uu meydiyaha gelinayo waa dhaxal reeb, wax fiicanna inuu reebaa laga rabaa. Sidaas darteed aragtida aan qabaahay waxaan isleeyahay guddoomiye Madaale xilligan maanta aan joogno waa ninkii ku habboonaa inuu gobolka Banaadir daadiyo, dacwo ahaan iyo diin ahaan intaba nin ka dhisan waaye. Tuugo iyo corruption Madaale weligee iyadoo lagu eedeynaya maana arag, weligay runtii maana arag. Bal waxaa la sheegaa inuu yahay masaakiin u gargaare, sidaasaa la sheegaa. Marka aniga waxaan isleeyahay doorashadii madaxweyne Xasan uu doortay Madaale, magaciisaba ka garee, wuu asiibaan isleeyahay. Xaquuna u leeyahay inuu hogaamiyo istaraatiijid ahaan iyo qof ahaan iyo aqoon ahaan iyo mabda ahaan iyo muslimnimana. Waxaan isleeyahay waa ninkii ku habboonaa maanta gobolka Banaadir. Hadde waxaama ku idhi Soomaalida waxay tiraa nin xil qaada eed qaad. Guddoomiyaha la eedaynaa, madaxweynaha la eedaynaa, nin kastoo mansab haya waa la eedeeyaa. Eeddu marka laba waaye.
Eed wax lagu saxo iyo eed aan wax lagu saxina qofka lagula dagaalamayo. Anugu waxaan ku iri qofkii haya saxid wax la saxayo eeddiisu dalka iyo dadka inay anfacdana waa laga yaabaa. Waxaa la rabaa guddoomiye Madaale inuu inta u tago ama dadka ku habboon u tago, kanaalkaas marsiiyo, inuu yidhaah sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayaan rabnaa guddoomiye inuu wax ku xalliyo. Laakiin inaanta anugu idaacad wacdo nin mas-uulah ama nin kale uu wacdo mas-uulah, qofka personal loo weeraro, waa midaas midda aan waxba dhisayn. Qur-aanka waxaa ku jirta udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana aa qur-aanka ku jirta. Qofka sidaadaba waxaa la rabaa adiga si asluub leh inaad ula hadasho markaad doonayso inay wax xanaajiyaan. Culamada tabliiqa waxay yidhahdaan afartaas farood qof haddaa ku taagto, adigana midaa kugu soo laabanaysa. Marka waxaan isleeyahay anigu Madaale waa mas-uul, mas-uulna waxaa waaye qaabkii ku habboonaa waxay tahay in aragtidii saxiixa oo dalkan iyo dadkan iyo magaaladan dhisayda in inta loo geelaya guddoomi intaan iyo intaanan ku wadna. Aniga waxaan isleeyahay fariinta biyaha aan dirayahay waxay tahay arrinta biyuhu waa culays magaalada Muqdisho ka jira. Anugu baaritaanaan sameeyey, baaritaankii aan sameeyena waxaan ku soo ogaaday cilmi baaristii oo kiyaalihii baarista markaan fiiriyey eed Madaale uu leeyahay inaysan ahayn biyuhu. Laakiin waxaan isleeyahay waa cilmi baaris dhammaystiran oo mid qarana oo madaxweynuhu qayb ka yahay oo ra-iisul wasaaruhu qayb ka yahay oo u baahan ookiyaalo qaran in lagu eego biyahan sidii loo xalila. Sideeda biyaha in la xaliyo way fiican tahay. Gobolka Banaadir waxaan aragnaa isagoo 24-ka saac booyado iyo ciidamo iyo dad duldhiga biyuhu meelay ka baxeen oo booyadii lagu daadguraynaya. Laakiin fakarkan qabo saxda wuxuu yahay dadaal kastoo la sameeyo in la sii dadaalo ilaa biyahan la waayo. Biyahan meeshay mari jireen waa in loo furaa. Aakhirka cirka roobkii ka yimaadaa ilaa aan ka gaarayno inuu la waayo biyaha. Dhaliishaas wayna haysataa. Dee wadankan adiga waa ogta, 30 sanaa dagaal, culays, qarax, buundadii la dhisaa la qarxinaa. Dalkaani dal soo kabanaya oo dhibaata ku dhacda waay. Marka aniga waxaan is leeyahay Sheekh Yuusuf Madaale ninka la yidhaahdaahi tuugna ma ahan, corruptionna laguma sheego, khaa'inna ma ahan. Waa nin culumaa, waa nin ahludiina, waa nin daaciya, waa nin thaqaafa islaamiya baac dheer kule. Marka waxaaban isleeyahay ninkaasi inuu yahay ninkii maantay ku habboonaa, Ilaahay noo doonaana ku mahadsan. Xasan Sheekh Maxamuudkii doortay iyo intii la doortay oo la talisana waxaan leenaha waa asiibteen, isagana waa u ducaynaa. Waxaan leenaha Allah u kaalmeeyo, sida wanaaggaana Allaha waafajiyo, jidka saxdaana Allah waafajiyo. Shacabka iyo mas-uuliyiinta meydiyaha ku jirtana waxaan leenahay gacmaha aan isqabsanno, iskuna qabsanno, annagoo qofka la dagaalamin inaan isku dayno qofka inaan toosino. Waa mahadsanti.